Dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Muddo ku dhow 10 maalmood oo xiriir ayuuna dagaalkani waxa uu ka soconayay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaaladani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo goordhow lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka deegaanka Bariire. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo markaasi ay aada u adkeyd isgaarsiinta deegaankaasi, ayaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika oo iskaashanaya waxay guulihiis dabajooga ay ka gaarayeen dagaalkani. Inkastoo aanan markaasi la shaacinin tirada intay leegyihiin maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay deegaano hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ahaayeen tiro maxaabiisa. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku dileen dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo garab siinaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay sii laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgalladooda kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana labadii bilood ee ugu dambeeyey waxay dagaallo culus ay kula jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxaana dagaaladani ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in markii hore ay u gacan gashay deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan ayaana waxay yihiin deegaano istaraatiiji ah oo sidoo kalena muhiim ah, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi ay doonayso in ay sii ballaariso dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan ee markaasi ka sameynayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wadooyin muhiim ah oo ka baxa magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay isku xiraan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Muqdisho. Kooxda ayaana waxay canshuuro ay ugu baratay inay halkaas ugu qaado gaadiidka sida maalinlaha ah halkaas isaga kala goosha. Kooxdu waxaa sidoo kale la sheegay inay guulo isdaba jooga ay markaasi ay ka gaartay dagaallo ay la gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hase yeeshee toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa weeraro cir iyo dhul ah waxaa ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoona kooxda markaasi inta badan laga saaray deegaanadii ay horay ay u qabsatay. Agagaarka Bariire ayaana sidoo kale waxa ay ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrikaba ay ku wada dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale weli ay dhaqdhaqaaqyadu halkaasi soconayaan. Guulaha ay maanta ciidamadu ay gaareen ayaana sidoo kale waxay tahay in tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkan, sidoo kaleetana kuwo kale lagu soo qabtay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa laga dheehan karaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigayo maxaabiista kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale guulahani ay ahaayeen kuwo waaweyn oo isdaba joog ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaana toddobaadkan waxay shaaciyeen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay Uganda ay sheegtay in ay tahay guul taariikhi ah oo u soo hooyatay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ciidamadu ay markaasi sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda, iyadoona laga dheehan karo guulaha waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana waxay horey war-saxaafadeedyo ay ugu soo saartay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka loo eego gobolka Shabeellada Hoose, ma jirto xilligan aagag kale amaba sidoo kale goobo kale oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fulinayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada isdaba joogga ah. Waxa ay tallaabadan ay noqonaysaa guul, iyadoona sidoo kale dadka Qaarkood ay dalbanayaan in gobolada kale ee dalka iyadana markaasi laga bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi iyo kuwa deegaankuba ay iyagana muddooyinkii ugu dambeeyay ay faaruujiyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale deegaano horey kooxda markaasi looga saaray ay dib ay ula wareegtay, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilay in ay door muuqdo oo firfircoon ay markaasi ay ka qayb qaadan weysay. Ciidamada ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxa ay yihiin ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada Gorgor, kuwa sida gaarka ah maanta cashirada lama ilaawaanka u dhigay kooxda Al-Shabaab ayaana waxay yihiin ciidamada Gorgor, kuwaasoo markaasi soo bandhigay muuqaalo ay ka duubeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sheegayay in markaasi lasoo qalday siday hadalka u dhigeen, sidoo kalena ay isa soo dhiibeen. Waxaa muuqanayso in ciidamada maanta ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana durbaba waxa ay markaasi ay dalbanayeen in dowladda federaalka Soomaaliya u jihaysato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale looga baahan yahay dowladdu in ay ka fuliso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale lagu eedeeyey in ciidamadii la dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab ay u daabushay gobolka Gedo, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay habacsanaan iyo sidoo kale fashil ku yimid qarannimada Soomaaliya, sida siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaga waxa uu sheegay in ay tahay arrintani mid laga baaqsan karay in ciidamo loo daabulo gobolka Gedo, sidoo kalena dowladda looga baahnaa in ciidamadeedii u dirto gobolada kale ee dalka oo ay dagaalada adag ay ka soconayeen iyo sidoo kale howlgallada. Waxa uu Sheekh Shariif uu horey uu u sheegay haddii aysan dowladdu aysan qaadanin doorkeeda la dagaalanka kooxda Al-Shabaab in qarannimada Soomaaliya ay khatar weyn ay ku sugan tahay, sidoo kalena ay keeni karto habacsanaan iyo sidoo kale fashil amni, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu eedeeyey weerarada isdaba joogga oo ay ku qaaday gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dowladda la sheegay in gobolkaasi inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena aysan ahayn in lagu duulo, balse ciidamadan loo daabulo gobolada kale ee dalka ee markaasi ka soconayeen dagaalada adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hiiraan ayaana sidoo kale ugu badan meelaha ay kooxdu ay la wareegtay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan baaqi loo direeyay, sidoo kalena laga dalbanayay in ciidamo gurmad ay usoo dirto gobolka Hiiraan.